Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a golaha wakiilada Somaliland oo cod aqlabiyad ah ku ansixiyey xubno hore ay u diideen. Madaxweynaha xilka ka degaya ee dalka Kenya, Uhuru Kenyattana, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay natiijada doorashada iyo go'aankii maxkamadda sare ee dalkaasi. Kuuriyada Waqooyina waxaa la sheegay in dowladda Ruushka ay ka iibisay hub iyo saanad militari. Ururka ay ku bahoobeen shirkadaha shidaalka soo saara ee OPEC iyo xulafada uu hogaaminaya Ruushka oo ku heshiiyey in la dhimo wax soo saarka shidaalka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. 70 xildhibaan oo ka soo xaadiray kalfadhigii maanta ayaa dhammaantood gacanta u taagay Muuse Xasan Yuusuf, Axmed Cismaan Xasan iyo Axmed Yuusuf Maxamed oo ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka Somaliland.
Waxaa soo galay hal mudane oo ah Mukhtaar Xasan Maydhanaa soo galay. 71 mudanaa fadhiya, 70 mudanaa ogolaaday, wax diidayna ma jiraan, guddoomiyuhuna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay Muuse Xasan Yuusuf. 71 mudanaa fadhiyey, 70 baa ogolaansho ku codeeyey, cid diiday ma jirto, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay mudane Axmed Xasan Cismaan. Mudane Axmed Yuusuf Maxamed, tirada fadhida waa 71 mudane, waxaa ogolaaday 70 mudane, cid diiday ma jirto, guddoomiyuhuna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay Axmed Yuusuf Maxamed inuu noqdo xubin ka tirsan maanta laga bilaabo Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Mudanayaal, waxaan idinka mahadnaqayaa. Runtii dhaliil golaha kuma aha, wixii dan qarana ay xeeriyaan iyo innaga laftigeennu inaynaan eedda wixii socda ee doorashooyin ku saabsan aynaan waxba ku yeelan. Waxay muujinaysaa innagoo xaq u lahayn go'aan ka beddelan kan inaynu qaadanno si aynu u baabi'inno wixii cudurdaar ah ee golaha lagula soo galgalan lahaa, inaynu maanta si wada jira u ansixinno saddexdaa xubnood sida goluhu uga midaysan yahay in dalku uu ka baxo wixii qalalaasa siyaasadeed ee jira loona aado doorasho. Marka innagu wax dhaliilahoo aynu ku leenahay hawshaa, haddii cidiba ay ku xogi lahayd golaha ma ay jirto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mudanayaashaas aynu maanta codka siinay inay xilkooda u gudan doonaan si waajib waafaqsan shuruucda dalka iyo dastuurka qaranka. Waxaynu ka filaynaana waa cadaalad iyo garsoor ay u sameeyaan dhammaan tartamayaasha iyo axsaabta qaranka ee ku tartami doonta ama ururrada ee dalka ku tartami doonta insha Allahu tacaala.
Haddaba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xubnahani golaha ku soo celiyey, iyadoo goluhu uu diiday inuu codka kalsoonida siiyo muddo 2 bilood ka hor ah, xilligaas oo uu goluhu ansixiyey afar ka mid ah xubnaha guddiga, kadibna uu galay fasax 2 bilood ah. Kadib fasaxa labada bilood ahaa ee uu goluhu galay, xukuumadda Somaliland ayaa in muddo ah ku eedeynaysa golaha wakiilada inay ka cagajiidayaan dhammaystirka guddiga doorashooyinka si loo amba qaado qabashada doorashooyinka madaxweynaha iyo ururada. Dhinaca kale, shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi saddex xubnood ee maanta ay meel mariyeen ee ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxaana warbaahinta u akhriyay Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland.
Yar baan idin siinayaa ku saabsan. Waad ogeyd, maanta waxaa la ansixiyey komishinkii qaranka, saddexdii xubnood ee komishinka madaxweynuhu soo gudbiyey 03/09/2022. Guddoomiyuhu siduu sheegay, waxaanu isla maantaba aanu madaxtooyada u gudbinayaa, haddadaasaan u gudbinayaa go'aankii ansixinta komishinka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha qaranka. Isla maantaba guddoomiyuhu wuu saxeexay, isla maantaanu gudbinaynaa si aanay golaha wakiilada wax howloo arrintaa komishinka ah doorashooyinku aan ugu hadhin. Marka waxaan idinla socodsiinayna inaanu isla saacaddaa iminkaan taaganahay aan madaxtooyada warqaddii geynayno, madaxweynuhuna dhaartii iyo hawshii uu ka gudan doono. Aad baad u mahadsantihin.
Madaxweynaha xilka ka degaya dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay natiijada doorashada tan iyo markii la qabtay codbixintii 9-kii Ogost, isagoo aan si gaar ah u soo hadal qaadin magaca William Ruto, balse si guud u hambaliyeeyey. "Aniga oo ilaalinaya ballanqaadkii aan sameeyey ee ahaa in aan sharciga ilaalinaya markii aan u dhaartay xafiiska, waxaan ballan qaadayaa in aan fulin doono amarada maxkamadda sare," ayuu yidhi Master Kenyatta. Waxa uu sidoo kale u xaqiijiyey Kenyaanka in ay dhici doonto xil wareejinta oo si habsami leh loo agaasimay. Uhuru Kenyatta ayaan hore u sheegin in uu si cad u taageersan yahay ninka hogaamiye mucaaridka. Shacabka Kenyaanka ah ayuuna ugu baaqay in codkooda ay siiyaan. "Waxaan ku boorinayaa dalka iyo dadka in la ixtiraamo hay-adaha iyo hogaamiyeyaasheenna cusub," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sannadkii 2017-kii madaxweynaha laftiisa ayaa guushiisa isla maxkamaddu ay laashay. William Ruto ayaa sheegay in cid kasta oo isaga mucaarid ku ahayd uu la shaqayn doono, welibana si hufan. Ruushku wuxuu ku khasbanaaday in agab militari uu ka soo iibsado Kuuriyada Waqooyi kadib cunaqabataynta lagu soo rogay xukuumadda Moscow, sida ay ku warantay warbaahinta Maraykanku. Sida laga soo xigtay warbixin sirdoon oo ay heshay warbaahinta New York Times, Ruushku wuxuu malaayiin madaafiic ah iyo gantaalle ka soo iibsaday Kuuriyada Waqooyi. Sarkaal Amerikaan ah ayaa sheegay in Ruushka uu ku khasbanaaday in hub uu ka soo iibsado Kuuriyada Waqooyi xilli uu dagaalku socdo dagaalka Ukraine. Waxaa lagu soo warramaya in toddobaadkii lasoo dhaafay uu Ruushku dalbaday diyaaradaha droniska ee Iiraan. Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi waxay bartilmaameed u noqdeen cunaqabataynta reer galbeedka. Waxay xidhiir la yeesheen Ruushka tan iyo markii Vladimir Putin uu duulaanka ku qaaday Ukraine. Ururka ay ku bahoobeen shirkadaha shidaalka soo saara ee OPEC iyo xulafada uu hogaamiye Ruushku ayaa ku heshiiyey Isniintii shalay in wax yar la dhimo wax soo saarka shidaalka si wax looga qabto qiimaha shidaalka ee sabaynaya iyo welibana cabsida la xidhiidha hoos u dhaca dhaqaale. Dalalka soo saara shidaalka ayaa ilaa 100,000 oo foosta ka dhimi doona shidaalka ay soo saaraan maalintii marka la gaadho bisha Oktoobar, taas oo u dhiganta 0.1% baahida shidaalka ee caalamka. Dalalka soo saara shidaalka ayaa sidoo kale ku heshiiyey in dalka Sacuudiga, oo ah hogaamiyaha dalalka soo saara shidaalku, inuu isugu yeedhi karo shir aan caadi ahayn haddii qiimaha shidaalka uu fadhiisan waayo ama loo baahdo in dib loo eego. Go'aankan ay qaateen dalalka ku bahoobay ururka OPEC ayaa wuxuu xaaladda ku haynayaa sida ay haatan tahay, iyadoo ururku uu si dhow indhaha ugu hayo qiimaha shidaalka ee isbedbedelaya. Sacuudiga oo ka mid ah dalalka safka hore kaga jira wax soo saarka shidaalka ayaa bishii hore wuxuu muujiyey suuragalnimada in la dhimo wax soo saarka shidaalka si wax looga qabto isbedelka qiimaha shidaalka ee la buunbuuninayo. Qiimaha saliidda caydhiin ayaa hoos u dhacday bishii Juun, waxaana qiimaha foostadii uu gaadhay $95, halka uu markii hore ka ahaa $120, waxaana sababay cabsida laga qabo inuu yimaado hoos u dhac dhaqaale iyo dhaqaale burbur ku yimaada wadamada galbeedka. Alexander Novak oo ah ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Ruushka ayaa sheegay in dhimista wax soo saarka saliiddu inuu yahay mid ka turjumaysa oo keliya filashada la xidhiidha kobaca liita ee dhaqaalaha adduunka. Hase ahaatee, warar kale ayaa sheegaya in tallaabadan ay ugu wacan tahay iyada oo la filayo in shidaalka dalka Iiraan uu soo galo suuqyada caalamka haddii ayse afgarad laga gaadho wadahadalka ay kula jirto wadamada galbeedka. Waxaana falaqeeyaashu ay sheegeen in dalalka soo saara shidaalku ay dhimista wax soo saarka u samaynayaan si ay u xakameeyaan qiimaha shidaalku inaanu si weyn hoos ugu dhicin. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay fariin uu Sacuudigu u diray Maraykanka oo ku saabsan soo noolaynta heshiiska hubka nukliyeerka Iiraan. Iiraan ayaa la filayaa inay suuqa soo geliso ilaa 1 milyan oo foosto maalintii ama 1% oo ka mida baahida shidaalka ee dunida haddii laga qaado cunaqabataynta saaran. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaya kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.